Anaa leh iyo anaa leh iyo anaa leh meel lagu gaari waayo. Walaalka waa ku ongolya, adaanan ongolayn ma iskala cuntid. Saan u kala badanhayaana isku tirinin. Ree hebel iyo ree hebel siday rabaan u kala badnaadaan. Hadduu rabo midna milyan ha ahaade, midna hal ha ahaadee, magacaas ree hebel iyo ree hebel maa wax ku wada cunno, wada yeelanno. Intaasay qola taagan yihiin. Qolana waxay leeyihiin ma intaana kala qaybiso, intii intaan kala degannahay annagaaba ka badan, xaafaday degaan, wallaahi inaynan yeelaynin. Saanay ka dhacday, maalin walba shir jiraaday qabtaan. Meelaha kaleo dhan waa degan yihiin, waa la dilaa, ma hadlaan, dhulkaa laga qaataa, xoolaha laga dhacaa, dumarkaa lagu kufsadaa, juuq ma dhihi karaan. Waxa waaye Maamaadi Cali Jaytaceed wuxuu yidhi ninaa la dilaa waa la waynaa, isbuuciisada loo raadinaa, qole loo tagaa, waryaada war adinka maa dilay? Haa, annagaa dilna, maxaa ka bedeli kartina laleehu yidhi. Kadib waxay leeyihin yidhi, haa, warqa adinku haddaad dishaan bas waa bas bas, waa baxaynaa, waa baxaynaa ay leeyihiin uu yidhi. Marka waxa waaye nimayow, adduunka qofka ku ongol lama diido. Waxaan aragnaa dad badan oo meesha laga rabo aanan rabin, meelahan laga rabinna rabo, oo dabada u dhaqo u nacamle. Wallaahi oo bilaah, meelahay u nacamleeyaan iyo dadkay kusoo hadal qabsadaan iyo dadka warka usoo dhiibood ka dhidhiminaysid, xaquuq kuma le, xil lagama siiyo, lama ixtiraamo. Shir jaraad inta qabtaan haqaa nooga maqan ma yiraahdiin, waxaan ka degnaa ma dhahaan, annaga degna xataa ma dhihi karaan, waxaan ka degnaa xataa ma dhihi karaan. Meelaha xilalka lagu dhoobo oo ximin sharafeedka iyo laga siiyane maalin walba shir jaraaday qabtaan, qoraaladooda, idaacadooda waa iska hadlaan. War me waxaas wax lagu gaari waayo, waxa wax lagu gaaraa oo dadka looga hormaraa oo bulsho lagu noqdaa. Ree hebel iyo ree hebel iyo hebelaa badan iyo hebelaa badan iska dhaafe, inta Ilaahay ma nagu wada oomay, aan kaa badnaada ama iga badnaabe, maan quruxsanno, iska noolaanno, ayadoo qurxa naga badane, ayadoo fool xunna waa nalagu wada cayna degaanke, maan hore u wada soconno. Haddaad tiraahdo wuxuu leeyahay haddii qabiilkayga oo dhan janno loo ballan qaado, xataa intan adiga ku arkaa ma raba jannadaasuu leeyahay, maba rabo, adduunkan kuu necbo ku leeyahay. Ee walaalo, xagga madaxaa lagaaga kaadiyaa, islaantaadii gabadhaada habeenkii xoog lagula jiiftaa, xataa waxaan ka degaa ma dhihi kartid, wax lagaama siiyo, waana u daba dhaqdaa. Anugu waa ku ongolahayo, waa ila cuntaa, inta badanaad weliba qaadataa, maxaana iga rabtaa? Waa ku necba, maba ku arki karo, anuu adig kuma arki karo. Warniyo maad joojisid arrintaas. Marka dadka waxaa iskaga qaldan ximin sharafeed iyo waa ila degan yahay heelo cuno iyo anuu walaalkay yahay waxa dhan ha qaato iyo wax tiro lagu kala qaata aa dadka iskaga qaldan. Aadaan ula yaabay, qolaa laga joogi waa hadda gab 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 gab. Waxaan idhaahdaa warree hebel inay aad idinka badan yihiin waa ogtihiin, ay idinku soo labalaabmaane laabmaane laabmaane laabmaane, maad iskala cuntiin, xaa iskugu soo jeedinayseen balaayadan megaga badan? Haddaad soo jeedisaan qamamamamamag ayagoo leh imaananase wixii oo dhan waxay ka dhigaan bal lo daaqday beer lo maku daysa weliga ay ka dhigaane, maa iska daysiin. Marka dadkii waxaad moodaa meelaha kale ee tuulatuulada ay ka degan yihiin Sharanshuuro inay u daba dhaqaan oo hadalladooda ay ku hadlaan, ay afayeen u yihiin, xaquuqa nooga maqanna ayna dhihin, shir jaraa'idna ayna ka daba qaban, xaqayna xataa hana la siiya ayna islaamnimo u dhihi karin, war xataa xoolahayna daaqo waa deganna aysan dhihi karinoo habeenkii lasoo xirxirana meelaha la daajiyey oo wax kasta loo sameeyey, hadday taliya tahay, haddii guddoomiye degmo tahay, wax kasta laga sii oo Soomaaliya maanta meesha xil ka hayaan ay keliya tahay Hiiraantii, dadkii caynaan maalin walba shir jaraa'iday qabanaan, waa la yaaban yahay. Marka anugu dadka waxaan leeyahay, walaalayaalow, walaalow iyo jacayl laguu qabaa dadkaa wax kula cuntaa mugii tiro iyo tayo wax kulama cuntide, waa ku ongolyahe, caqligaada ka xisaabtanoo cidda ku ongol oo wax kuu ongol wax ka sii badan la raadiyo, garab u noqo. Haddii taas ku dhibayso, ogaaw kuwood u hadashid degaankooda hal ku-xigeen ku malihid, iska dhaaf guddoomiye caadiya, guddoomiye caadiyaad Hiiraan ku leedahay, laakiin meelaha kale ku-xigeen xataa ku malihid. Hebelaa ku-xigeenna oo meel hebel ka eh dheh ma jirto. Haddana afayaanad u tahay, ayagaa ku tarxiila, xamaray kaa tarxiilaan, nin doorkaaday dilaan, aqoon-yahankaadaa la dilaa, la waaya, haddana adigu oo iska xawaadlaysan tahay. Marka xawaadlahaanu idinka tiro badan, idinka tayo badan, idinka magag badan, idinka dagaal badan, idinka hub badan, laakiin wuxuu jecel yahaaba wixii Ilaahay meeshaan ku uumay oo la degano, wixii yimaado in lala qaybsado. Weliba inta yar waa Xawaadle qaata, inta kale ay dadkan kale iska qaataan, ha ku noolaadaan dad iyo duur, dad lama helaa la yidhi. Adduunka kaleba haddii laydinka soo dhibaateeyey, inta usoo ha u soo cararaano, inta waxa ku yeeshaano, walaaliin ha noqdaano, mataqaanay dadkii yaryarka aruuriyey oo xaquuqdooda meel gaarsi noqdaan isdhehayna. Laakiin webiga Shabeello maanta janno laga wada dhigaad wada gelaysan haddii la yidhahdo ma rabaan. Waad aragteen, waxaad aragteen idiin sheegahaya.
Sharanshuurta Hiiraan oo dhowr qabiila, Ilaaha idinku dhaariya, Soomaaliya oo dhanna waa degaan, meelan Hiiraan ahayn ay ka hadlaan ma aragteen? Waa may. Markhaati Soomaaliya iyaga ah. Meelan Hiiraan ahayn xil ka haayaan ma aragteen? Waa may. Soomaaliya iyaga markhaati. Marka ma meeshii wax lagaa siiyey inaad caaysaa, mase waa meeshay wax kaaga maqnaayeen inaad raadsato, tiraado waryaa Hiiraan basaana layga sharfee, isharaf aad tiraa dadka kale ood wax ka raadisaa? Aadaan ula yaabanahay anugu, laakiin waxaan leeyahay nimaya, waxaad haysatiin hawaaynaha oo waxaad tira ku hesheen hayska dhaadhicinahoo wixii Ilaahay Xawaadle idinka soo qaaday haysta. Xawaadle wax kale ku darane dhaha. Haddii taa la waayo, Xawaadle isku soo jiidanaysa. Waa ogtiin hadda Buuliburtoo kale Baadicadda weligood shir jaraa'iday qaban jireen, weligood iyo allood waa iska qayli jireen, ayadoo guddoomiya degmada xataa Xawaad la siiyey oo Baadicadda maanta shan guri Buuloburte ku lahaynoo Soomaaliya og tahay. Buuloburte waa Soomaaliya, Soomaaliya waxay ogtahan u sheega. Anugu ma ihi dadka qayaaliga ku hadlo oo dadkii Soomaaliyeedoo wixii ogaay wax kale u sheegay ma ihi. Shan guri maanta Baadicadda ay leedahay Buuloburte lagama soo helayo. Guriga reer Jiraabay basaa ku yaallo. Soomaaliya waa istaqaanaa. Saasay tahayna magacaas Baadicaddo, ama Soomaaliya ha degaana ama Maraykan ha degaana, magacaas Baadicaddo aan wax ku siina. Magac waa ee degaan iyo tira maaha. Maalin walba Buuliburtaan leynahay, jareerkii xataa yaabay, annukaa iskale, Xawaadle webigaa noo dhexeeyo. War Buuloburte kurtigeedba webiga xaggayba ka jirtaa, ma laba Buuloburto webi u dhexeeyaa jirto? Babababa say u aheeda waxbaa soo booday. Wixii markay soo boodeen, intayna waxay imaanin, waxay arkeen warkoodii tirada badnaay, Xawaadle iska maqnaayoo geela la jaray inuu intuu arkay hunguri wixii ka soo galay arkeen. Shir jaraa'id ayaa hor qabteen. Wallaahi annagaa midka ugu sarreeya midka ku xiga qaadanayna, degmadan annagaa iskale sii u dhahayeen. Waa loo aamusay. Waxaa la yidhi kaalaye. Wixii markay yimideen 20 xubnood ahayd, 20 xubnood ahayd. Waxaa la yidhi, walaalow, magac Baadicadda guddoomiye ma ku qaadatay? Xawaadle webigaa noo dhexeeya, Buuli Burtaan lehay iyo ma lagaa joogi waay? Xawaadle Buuli Burtaan lehay dhaha, weligaa maaragta asaha iska lahoo oo 90% ka ah? Waa may. Adigii oo shan ka ahayn anaa ma leedaha maalin walba? Haa, sida loo degan yahaa wax u qaybsanaynaa. Marka toogaan tiraan wax ku qaybsanaynaa. Kaalaya layidhi. Soomaaliya oo dhan waa la soo dhejiyey, macalaa gaala cadaa la keenay. Waa hadda isbuuca gaala cadcadaa xataa la keenay. Gaala cadcadun Baadicadii Xawaadlay kala taqaaniyo, Jareer iyo Jaleec iyo Gaal Jecel. Waa may. Xawaadaha marka awal maba ogeynba, waxaan waa la iska dhuuqi jiray, danba kama lahaynba. Mogtahay dadku haddii magaga Ilaahay ka badiyo waxyaalaha qaar ma daneeyaan, mogtahay yararkaas ka qayli. Safaa la soo galay, waa la isxisaabiyey, guryihii la soo xisaabiyey, dadkii yaa tahay, yaa tahay. Baaritaan 2 isbuuc socday, dadka jidka mara iyo dukaamada iyo maqaayadaha iyo yaa tahay leh. Wuxuu Ilaahay qadaray waxay awal oo dadka la qaybsan jireen, Xawaadlihii 16 xubnood oo qaatay waa shalay, afar xubnoodna Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhanaa qaadatay. Ma tiri isku dhowaa marka 16 iyo 4 wax isku dhow miya? Saasaa horta meel kasta lagu kala badanya. Haddii la istiriyo oo degaan iyo tire wax lagu qaybsado, waxaad helaysiina ma jirto. Laakiin yar yarow, annagu waxaan idin nidhi yaanan istirinin, yaanan isxisaabin. Ama Xawaadle 5 milyan ha ahaado ama qabiilada kale 100 ha ahaadaane, magac qabiil wax nuugu qaybiya aan wax isla wada cunay naga ahayd. Adinkaa marka laydinka jooga hadda marka.